Diray diray, laabta ka guba, laabta ka guba dee. Waka kaa qanimadii, waka waka waka. Adeer macaana, gaari hal gaari baa haystaa, saddex baan kaaya anuu kaaya kaaba. Khasiisad baa ku dhashay, qarracan ku seexa caawa dee. Sanka taag adaa soo dhacsaday, waana sida taaye.
Hori iyo halyayba hareheed ka sima markilaayis heluu raagu kala hadha howlgalkii dhawaaye huluul ka dhac geesiyadii hirgelay hambalya uu sidaa.
Laba gaari oo BG ah, kuwaas oo la furfuray qoryahoodii iyo iyagiiba ayay gacanta ku dhigeen nimankii Mareexaan ee reer Diini, kuwaas oo ka yimid dhanka Itoobiya. Baabuurtaasina waxaa lagu soo raray iska rogooyin oo waa la joojiyey candhamaydlayaashii iyo waaraadadii hubka lagu soo guri jiray dhankaasi Itoobiya ayayna ka soo gateen nimankii Direed ee Surre. Xogtoodaan idinla wadaagi doonaa. Shalay dagaalkii dhacay, ciidankii Mareexaan ee reer Diini waxayba ku mashquulsanaayeen qabashada baabuurkaasi, taas oo keentay in la gaado ciidamo ku sugnaa eeriyada Jabsiile. Balse haatan marka laga soo tago khasaarihii dagaalka oo dhinacyadu markaasi soo kala gaaray, haatan qabashada baabuurtu waa laba gaari oo labadaba ay rabeen in ay suugag saartaan beesha Direed ee Surre. Labadii suugna waa la hayaa, labadii baabuur ee bijiiga ahaayoo jarjaranna waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkood. Intaana u gudbin, dhammaantiin warbixintan sii sheergareeya, muuqaalka dhammaantiin laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin saaxib yaad meel kastoo aad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaad nooga barateen inaan si dhexdhexaadnimo ah, sidii shalayba aan u sheegay nimankii reer Diini dagaalkii lagu soo qaaday ee Jabsiile ka dhacay iyo baabuurtii looga qabsadayba, waxaad nooga barateen inaan xaqiiqada oo dhexdhexaadnimo ah aan halkan idinkula wadaago, weliba caddaymo aan idiin keeno. Intaana u gudbin xogta baabuurtan ay beesha reer Diini gacanta u galay xilligan, bal aynu aragno muuqaalada caddaymaha ah iyagoo iska rogooyinkii saaran, aadna ka dareemi kartaan bijiigii oo la jarjaray. Waa la isku rakibaya hadhow bijiiga, candhadiisii, birtiisii, mataqaanaa dheegii, matoorkii, kulli ilaa arka waa tani.
Haddaynu u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay, haddaynu u dhalaana ciida.
Wakaa hubkii u rarnaa Sure iyo Dir iyo Irir Samaale ka nocow nafta waa alaabta ayroboorada ah ku dhisan lahaydeen ka sheekeeya iyo hubkii qadiimadii kale inteedii kale. Saydan yeela, saydan yeela, jabsiile, jabsiile, hooyadiin iyo jabsiile iyo dhiladiin dirshaba wasa ninaan aarsa baabuurka hooyadiis ku jira.
Adil duuftee maxaan waana kuu soo
Aad iyo aad. Intaas waa caddaymaha na soo gaarayo, waadna u jeedaan. Aynu ku bilowna markay baabuurtaasi labay ahaayeen. Labadaas baabuurna labada baabuur ee ay nimankaasi lacag fara badan ay ku baxsheen bay ahayd. Waxayna la dhaheen, sida aan xogtooda ku helay iyaga dhankooda, in baabuurtaasi ay diyaariyeen qoryihii xataa la saari lahaa. Sidaan idiin soo sheegayna, waxaa jira qori suug ah oo lala qabtay. Marka siyaasad bay isticmaaleenoo waxay isdhaheen haddii baabuur waaraada ah la soo saaro waa la tuhmayaa, waa la qabanayaa, isku rogo ayay soo saareen, taas oo keentay in nimankii reer Diini shaloo dhan ay ku mashquulsanaayeen. Xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hubku ka soo gelayay, waxaana la sheegay in baabuurtan xataa warqadihii xildhibaano ka tirsan federaalka oo Itoobiya la xiriiray oo hubkan ka soo gatay lagu hayo, lana soo bandhigi doono. Mataqaanaayey aaway Xasanka ilaha Etoobiyaan dagaal kula jirnaa, waa kuwaasi xildhibaanadiisii. Waxayna isticmaaleen shatigii cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ayay isticmaaleen, iyadoo xildhibaanadaasina ay ka soo jeedaan beesha Direed, gaar ahaan Surre. Dukumentiyadoodii bay hayaan beesha reer Diini, wayna soo bandhigi doonaan sida la ii sheegay maalmaha iyo saacadaha inagu soo wajahan. Baabuurkaasi oo isku rakibanna ama labadaasi baabuur oo isku rakibanna miidiyaha ayay la wadaagi doonaan. Taasi waxay caddaynaysaa in dagaalka ka socda gobolka Galgaduud, saan shalayba idiin sheegay, Ay dowladda federaalku, gaar ahaan Xasan iyo kooxdiisu, ay ka dambeeyaan. Shalay waan idiin qodobeeyo, waxaan idhi: war Galmudug ma ahan maamul isku filan, ma ahan maamul ciidankiisa mushaar siiya, ma ahan maamul xataa baabuurta dadkaasi maleeshiyaadka reer baadiyaha ah ee isdagaalayo kala dhex gelaysa shidaal ku shubi kara. Qoorqoor maantay laba baabuuroo Cabdibila ah oo reer baadiyahaas dagaalamayo shidaal ku shubo ma kala dhexgeli karo, mana siin karo. Waxaa maamulkaasina awooddiisa dhaqaale oo dhan ay ku tiirsan tahay Villa Soomaaliya, waana sababta keentay in maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug aysan qaadan go'aan kaga aadan xaaladda dalka, oo mar kasta Villa Soomaaliya ay ula joogaan, ama madaxweyne Daarooda ha jooga halkaas, ama mid Hawiyaha ha jooga, ama mid reere kale ah ha jooga, dantoodu iyagu waa madaxtooyaday ka mushaar qaataan. Waxay la mid yihiin wasiirada iyo xildhibaanada Xasan oo kale la shaqeeyo. Xasan iyo kooxdiisu marka meeshii ay dadka kala celin lahaayeen sidii xukuumaddii Farmaajaba ay u kala celinaysay oo ay ciidamo u dhex dhigayeen, iyaga waxaa ka go'naatay, maadaama nimankaasi Mareexaan hub badan ka qaateen oo hub badan oo ay mataqaanaa rabeen doorashooyinka Galmudug inay ku galaan ay ka qaateen, inuu aargoosto Xasan, inuu aargoosto. Meeshii uu nabadayn ka shaqayn lahaana waxa uu go'aansaday in uu taageero dhan walba ah siiyo dhinacyada ka soo horjooda beesha Mareexaan, ama Dir ha noqdo ama Habargidir ha noqoto, ama Habargidir ha noqoto. Waadna u jeedaan hubkan xildhibaanaha soo gatay Surro ah, waxayna u soo gadeen beeshooda si ay mataqaanaa ugu soo dagaalgalaan. Hubka la iskama soo gadan karo, dowladda Soomaaliya way og tahay, weliba waddan shisheeyaa laga soo gadanayaa hubka. Shatigii dowladnimada Soomaaliya uuna ku imaaday cunaqabatayntii hubka madaxweyne Farmaajo soo celiyey. Markaan leeyahay dhaxal goro iyo dhabad baale waa taasa. Hadda Farmaajo howlgalkii iyo abaabulkii uu ka shaqeeyey maanta waxay maraysaa in cunaqabatayntii hubka reerkiisii reer Diini lagu weerarayo. Haye, marka aadan fikrin ee mataqaanaayey aadan horey u fikrin waa kaasa. Haye, aad iyo aad markay halkaasi joogto, hadda hubkaas gacantu galay maanta waa gacan. Markii isbarbardhigaynu ku samayno reer Mareexaan, nimankan Mareexaan ee waqooyiga Galgaduud degan ama gobolka Galwaaq, iyagu maxaa uga qorsho ah maamulkan Mareexaan? Horta way anigu waxaan isleeyahay go'aankii ay uga mid noqdeen qolyahaas inay ka shallaayeen, waayo taariikho hore iyo wax dhacay markaan ka soo gudubno. Mareexaan dagaaladii Kismaayo ka dhacayay nimanka Habargidir bay isku xulafo ahaayeen, isbahaysiga dooxada Jubbay la baxeenoo Barre Hiiraan la dhaho ayaa ciidankaasi watay. Iyo magaalo Daarood Ismaaciil uu joogay bay ahayd, gacantana ku haya. Iyaga nima Habargidir la yidhaahdo oo isbahaysiga dooxada Jubba la baxay iyo Seeraar nin dhintay, Allah naxariiste, Habargidir oo Cayra iyo Barre Hiiraale iyo isku waxay ahaayeen, ii sheeg, isku koox. Magaaladaasay weerareen. Nabsigii baa marka haya maanta, dhulkii oo dhan waa ka soo guuriyeen Galguduud. Markii waxa lagu haysto maanta la dagaalamayo waa ragga isbahaysiga dooxada Jubba ay la samaysteen. Intaas kuma ekaana, waxbay ku darsadeen, maamul bay ku darsadeen. Marka intaasi waa iga xasuusin weeye taariikh la soo maray ee igama ahan inaan reerkaasi dhaliilayo, igama ahan. Sidaas loo ogaado, waa in hadda kadib ay ka tashadaan go'aankooda iyo masiirkooda. Haddii ay Puntland ku biiri lahaayeen oo gobolkan Galwaaq uu Puntland ku biiri lahaa, iyo haddii ay maamul dhisan lahaayeenba, iyagay u taalla. Xataa gobolka Gedo iyo Galwaaq hadday isku darayaan, khasab ma aha inay xuduud yeeshaan maamul goboleedyadu. Keliya waa in administrationka ama nidaamka maamul uu ka hirgeli doono, ka hirgeli karo meesha maamulkaasi uu ka shaqaynayo. Yaysan isku xuduud noqon hadday rabaan, way ka dhigan karaan. Waxay haystaan laba gobol iyo bar. Gobolka Gedo waa gobol weyn weyn, iyo gobolka Galguduud, weliba gobolka Galwaaq waa laba gobol iyo baraa laga rabaa maamul goboleedka. Laba gobolna waa haystaan. Haye, maxaa ka maqan marka? Waa inay fikiraan oo tashadaan wey. Waa inay fikiraan oo tashadaan. Haddii kale dee waxaa la yidhi eelka kii dhigay u ergooto, yay u ergoonayaan? Waad ujeedaan dagaalka ku socda. Caddaymihii baa la hayaa maanta, dukumiintiyada iyo warqadaha. Waan u naxayaa, waa tolkay aniga. Marka laga soo tago tan tolnimo, tan Soomaalinimona, war hadda meeshii qabiiladan waa qabiilo Soomaaliyeed. Hubkii qaranka Soomaaliyeed iyo cunaqabatayntii hubta shatiyadii lagu soo gaday ama shatiyadii laynoogu fasaxay inay hub soo gadan karno ayay isticmaalayaan. War haddii meesha aysan dowlad ka jirin, soo in dadkii Soomaaliyeed ay u kacaan maahan oo fadhiga ka kacaan, haa, oo dadkan la kala celiyo. Marka taas mas-uuliyad Soomaali u taalla weeye. Ee tan reerkan Mareexaan u taalla maanta waxay tahay in Waa la cunaqabatayey, diyaaradihii baa laga cunaqabatay, si kastaa loola dagaalamay. Waa ujeedaa inta reerooda isku bahaystay. Waa inay ka tashadaan aayahooda. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq.